Idinkana guulaysta. Akhyaare, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan rabnaa marka koowaad in idinka mahad celinno howlgalka aad samayseen ee isbaara qaadista ahaa eed ku guulaysateen, ee sida sharafta iyo karaamada leh ee dowladnimada leh ee zaciimka ah, idinkoon qof shacaba dhibaataynin aad cadowgii meesha uga saarteen. Waa idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaad tihiin geesiyaasha Koonfur Galbeed ay ku jiifto, ay ku tashanayso, oo ay ugu tala gashay inay badbaadiyaan shacabka naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda, difaacaanna dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa sidaad howlgalkan u bilowdeen inaad kaga dhabaysaan insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aad geysaan, isu furtaan jidkan isku xira Baydhabo iyo Afgooye, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Inta markaan ka soo jeedsanno, waxaan u jeedsan doonnaa inaan furno inta u dhaxayso Wallaweyn iyo Afgooye, haddii Ilahay raalli ka noqdo, aanna ka saarno cadowga. Haddii Ilahay dadka lagu tashanayaa waa idinka iyo intaadan lamidka oo askarta. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, idinka waxaa tihiin badbaadiyaasha nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si khaasa Koonfur Galbeed. Waxaa tihiin biliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Qof shacaba oo reer Koonfur Galbeeda waxaa loo baahan yahay inaad badbaadisaan, ilaalisaan, aan laydinka soo sheegan. Hooyada, aabbaha, gabadha, qofkii gacanta taaga oo idinla dagaalamaya xaataa inaa intaad qabataan, si aad samayseen horeba oo dhaawac inta u keenteen noogu soo sinteen, inaad mas-uuliyiinta ugu soo sinteen, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waan hubaa waa ka soo bixi doontaan. Annagana waa idin garab taagannahay, waa idin dhex taagannahay, waa idinka horraynaa insha Allahu tacala. Haddii Ilahay yidhahdana, wasiirka iga dambayn doona oo sheegi doona waxa aad mudantihiin iyo wax laydinku maqan yahay. Rag badan oo meeshan ku jira ama dhammaantiinnana waa dallici doontaan insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guulaysta, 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 guulaysta. Koonfur Galbeedna ha guulaysta insha Allah. Annaga lama dirisanin qabiil. Waxaad ka shaqaynaysaan idinka waa badbaadinta Koonfur Galbeed. Wax qabiilahoo loo socdaa ma jiro. Dadkan social media isticmaalaya ee qubxiga iyo beenta gurayana waxaan leenahay, qabiil loo socdaa ma jiro. Laakiin qof kasta oo dhigta isbaaro Koonfur Galbeed gudaheeda waa lala dagaalami, sharcigaana la horkeeni doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mana looga heybeysan doono waa ree hebel iyo waa ina hebel iyo waa hebel, loogama heybeysan doono haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Qofkii aan rabin in lala dagaalamo oo shacaba si sharaf lah ugu noolaada Koonfur Galbeed. Qofkii dowladnimo rabaana ha ku soo biro ciidamada Koonfur Galbeed insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Diyaara una gacan furan kusoo dhaweynaynaa. Laakiin lama aqbali doono qof Koonfur Galbeed gudaheeda isbaaro dhigta, lama aqbali doono, waa ka mamnuuc. Koonfur Galbeed saddex qodob waa ka mamnuuc. Siyaasadda kuma jirto Koonfur Galbeed. Isbaara waa ka mamnuuc, maleeshiyana waa ka mamnuuc, nin nin dila inuu sii noolaadana waa ka mamnuuc haddii Ilahay raalli insha Allah. Uma aqbali doono dadka masaakiinta inta la dilo oo ul lagu dilo oo baca lagu tifqiyo in isbaaro lasii dhigto oo lasii noolaa, ma aqbali doono insha Allah haddii Ilahay yiraahdo. Waan uga daba tegi doonaa meel kasta uu galo qof isbaaraysta ah. Khawaariijta iyo isbaaraystuhu waa isugu kaana mid, nooma kala sokeeyaan, sababtoo isbaaraystaha waxaa soo dhexgeli kara oo ku soo dhex dhuuman kara khawaariijta, waxay doonaan ay samaynayaan. Marka waa mahadsantihiin, guulaysta idin leenahay. Shacab lama diriirsanin, shacabka dadkii badbaadinaya idinka waa, waana idinka aragnay insha Allah, waana sii wadi doontiin. Waxaan la dirirsannahay isbaarista. Dadka beenta wadana waxaan leenahay ka waantooma waxaa wadiin. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay dad dhaartay oo kitaab maray oo dowladda Soomaaliya ay ku aamintay mas-uuliyad weyn inay ku soo laabtaan dadkoodii, oo intay isbaaro dhigtaan ay haddana wax been ah iyo qubxi iyo qabiilo abaabulaan. Aad iyo aad aan uga xumahay runtii. Ayagana sharcigaan hor keeni doonaa, Ilahay idankiis sharcigaan la tiigsan doonaa, sharcigaan hor keeni doonaa. Jidku sida uu yahay ee sharcigu noo baniyaan umari doonaa insha Allah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Koonfur Galbeedna ha guulaysato. Soo ballan maaha inaan isu furno haddii Ilaa yidhahdo Afgooye iyo Baydhabo? Ma ku ballannaa? Ma ku ballannaa? Ma ku ballannaa? Aad aa u mahadsantihiin.
Wafdaniska jari wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale iyo waliba kormeer qiimeeya oo kaseedana beeriyo isku gubeen beeraley qaabeeladanka dagaalamay beeran dhexeeya deegaanada Lambar 50 iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Kormeerka iyo waliba mas-uuliyiintii oo ka qiimeeyana beeraha layska haysada iyo dhibaatooyinka ku dhiyay, walibana sidoo kale iyo la kulamena odayaal lamada beelood ee ku shal dareeriya oona ku dhugunsaday warbixin ku saabsan dhibaatooyinka kudhiya deegaanada iyo walyaabo sababay isku dhaca. Anka horeyntii gudoomiyaha deegaanka Lambar 50 iyo waliba use sheegay inka maamul ahaan iyo ka dadaaleen sidii lan dambi in lahay dhibaatadan beeloon walaalaga ee ka dagaalamay deegaanadaasiya.
Shaqaaqooyin yar yar oo ka taagan beero u dhexeeya Bariire ilaa Awdheegle ilaa lambar 50. Runtii waxaa loo yimid in islaaxaas iyo nabadgelyadaas laga shaqeeyo waaye. Runtii guddoomiye, waa dhammaantiin aad iyo aad aa idinkaaga mahad celinaa, waa sida aad fariinteen ugu soo jawaabteen iyo safarka degdega ah aad soo qaadateen oo aad noogu timideen lambar 50 ayaa idinku soo dhaweyneynaa. Shaqadii maanta aa qaban iyo inta kale oo noo dhiman waa intay noogu dhammaanayso waa idin garab taaganay, waa isla shaqaynaynaa. Wax walbo oo awaamir ah oo nala faran, guddoomiye, waa sidee taha u fulinayna hadduu Ilaahay yiraaho.
Sidoo kale Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre iyo waliba dhinacyada dagaalamiyo oonka baaqena inay ku fogaadaan walwalba oo sheena kore isku dhac.
Dowladnimada waxay tahay haddii maamul iyo maamulka magaaladaas ka jiro iyo ammaanka iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaan haddii isku xiran yihiin, magaalada waxay noqonaysaa amni iyo horumarna waa sii gaaraysaa. Annaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee guutada 14-ka Oktoobar iyo Neysabo, dhammaanteen waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego aan ka shaqeyna horumarkeeda. Waxaa rabaa inaa oo salaan oo ugu wadno madaxda sare, waa guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada iyo dhammaan waxay waa aad iyo aad ay idinku soo salaamayaan. Waa salaantaasaa idinkaga wadnaa qiimaha badan. Waxaa rajeynaya inaad naga guddoomaysaan, annagana waa idinla joogaynaa maalmahan isbuuc iyo in ka badan, insha Allah.
Xalinta shaqaaqooyin iyo arrimo ka jiray khilaafaad beero ku yaala deegaanka lambar 50 iyo Beriire iyo Awdheegle inta u dhexeyso. Howl ayaan u nimid, mar walbana waxaan u taagannahay inaan xalino khilaafaad kasta iyo wixii dadkii shaqaaqa ay ka dhexeyso amase dhibaata dhexdooda intay mari lahayd inaan si nabada aan ku dhammayno ayaan diyaar unahay una taagannahay. Hawshaas ayaan u nimid, hawshaas shaqo ayaan u joognaa deegaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isbuucan aan ku sugannahayna aan si nabada aan kusoo gabagabeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dadkii walaalaha ahaa oo ay khilaafaad yartaa oo dhex marayna ay si ay ku wada qanacsan yihiin gogoshaas nabadeed oo meeshaan aan ku fidinay isbuucaana noo furnaa doonto hadduu Ilaahay idmo, inaan si dhaqsa aan kusoo gabagabayno oo ay dadkiina si nabada ay ku dhammaan doontaan rajaynayna insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah, khilaaf kasta oo jira, arrin kasta oo soo kordha oo la isku khilaafo, inay nabadda iyo maamul ahaan iyo dowladnimo in lagu dhameeyo mar walbaba, aysan dhicin cid gacan ka hadal amase xaqayga aan soo dhacsanaya amase aniga xooggeyga iyo tabarteeda ku tashanaya inaysan ka jirin. Waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii ka soo horjeesatana maamulka iyo kala dambeynta gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulkiisa iyo dowladnimadiisana in tilaabo sharci laga qaadi doono.
Maxamed Bare Hiloole, Maxamed Jecelow, Raadiyo ITV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba geeka isbitaalka guud ee gobolka Baayuse ka dahafuray adeeg caafimaad oo indhafiiqis iyo daaweyn oo bilaashe, kaasoo iyo ku faa'iidaysan doonaan 400 oo qof oo indhafiiqis iyo daawo bilaashe aanaso iyo ku faa'iidaysan doonaan 4000 oo qofa. Barnaamijka walibaasi wadajira intaagaray Islamic Bank iyo hay-adda Human Appeal. Gudaha isbitaalka gobolka Baay oo indhafiiqista laka dahafuray weliba sidaas haata gobro ku hayay madaxa ku dareertay hay-adda fuliyahayd iyo agaasimaha guud ee isbitaalka. Horeyn madaxa ku dareertay hay-adda taageeraadsa barnaamijkan iyo faahfaahin kubiya adeegan iyo muhiimadda usuleya.
Xaqiiqatan farxad weyn ay ii tahay inaan halkan maanta joogo Baydhabo oo aan qayb ka ahay ololaha la dagaalanka indhabeelka laga hortegi karo, oo aan bixinayno adeeg bilaash ah oo indhafiiq ah iyo sidoo kale daaweyn iyo la tacaalid cudurrada indhaha ku dhaca oo sidoo kale bilaash ah. Xaqiiqatan maamulka wasaaradda iyo maamulka isbitaalka waxaa ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay noo soo dhoweeyeen, noogala qayb qaadanayaan adeegga muhiimka ah ee dadka masaakiinta loogu talagalay intii karaankooda ah. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa in inta aan joogno ay nagala qayb qaataan in yoolkeenna ah 400 oo qof oo aan qaliin bilaash aan siino oo araggooda aan soo celinno iyo 4000 oo daawo bilaash aan siino oo cudurrada indhaha ku dhaca aan ka daweyno, inay agaasimaha guud ee wasaaradda ugu horeeyo iyo agaasimaha isbitaalkaba ay nagala qayb qaataan. Taasna waa rajaynaynaa, waa noo ballan qaadeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Human Appeal, mashruucan aan ka wadno ololaha indhaha caafimaadka aan ku gaarsiinayno dadka u baahan oo aan iska dhiibi karin.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxda wasaaradda caafimaadka, sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa maamulka isbitaalka sida ay nooga qayb qaateen inay u hirgalo mashruucii aan wadnay, aan ka wadnay gobolka Baydhabo. Ku mahadsantihiin.
Dadka baahiyaha gaarka qaba in maanta 400 oo qof oo indhaha loo fiiqayo iyo 4000 oo qof oo la daaweynayo maanta inaan ka soo qayb galo furitaankooda. Waa waxaan u taaganahay habeen iyo maalin bulshadan in oo dadka baahiyaha qaba in oo macnaha loo adeego iyo dadka kale ee xanuunsana loo adeego. Insha Allah waxaan rajaynayaa si wanaagsanna inay maaragta arrintan uu dhaqangeli doonto maanta laga bilaabo. Inta hawsha ay socotana shaqaalaha waxaan ku dhiirigelinayaa inay macnaha hawshooda si wanaagsan u qabtaan. Wixii caqabadoo ka hor imaadana annaga diyaar waa u taagan, agaasimaha guud ee isbitaalka u taagan. Insha Allah saa wakiil naga annaga haddaan baxno. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii inaan ka soo qayb galno munaasabadda ololaha indhafiiqista oo socon doona muddo 10 maalmood ah, ay nagala soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo bahda wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay'adaha hay'adda oo bartnerka annaga Human Appeal iyo wasaaradda caafimaadka federaalka. Runtii farxad weyn ay noo tahay in bulshada goolka oo wasaaradda caafimaadka ay qayb ka tahay in maxaa lahay qof kasta oo maxaa lahay ka mid ah bulshada uu helo adeeg caafimaad oo complete ah. Runtii ololahan 10-ka maalmood uu socon doono waxaan rajaynaynaa inaan gaarno 430 bukaan in la daaweeyo uu helo indhafiiqis oo ku filan oo daaweyn ah. Runtii waxaan wasaaradda caafimaadka iyadoo oo guulaheeda iyo nidaamkeeda horumarinayso ayaa waxaan sameynay wacyigelin.
Agaasimaha isbitaalka gobolka Baaya welibaan ku mahadnagay hay'ado iyo barnaamijka taageerahay inay dadka danta yar iyo helaan adeeg caafimaad oo bilaashe.
Waxaa farxad weyn noo ah in barnaamijkan oo hadda aad u jeedaan oo boorka ku qoran oo indhafiiqista ah oo islamarkaasna kaalin weyn ay ka qaadanayaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo oo islamarkaasna ay tahay muhiimadda iyo hadafka iyo ka go'naanta in bulshada caafimaad rasmi ah la gaarsiiyo, wax walbana markaas ay u baahan laga xaqabtiro, ayaa markaasi maanta waxaa Ilaahay oo noo suurtageliyey in isbitaalka gobolka Baay aan kusoo dhaweeyo dhaqaatiir kala duwan ee ka socoto magaalada Muqdisho, islamarkaasina hadafkooda uu yahay in halkan ay ka fuliyaan indhafiiqis oo islamarkaasna gaaraya tiro ilaa 400 qofood oo markaas indhaha loogu fiiqayo, islamarkaasna daadihinayo ama hormuud u ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed oo ah islamarkaasna nin markaasi oo u soo jeestay in bulshadan Koonfur Galbeed oo adeeg caafimaad hufan in la gaarsiiyo, hadafkiisuna uu ahaa marka in bulsho caafimaad qabto in laga helo deegaankan.
Ka dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Soomow oo daahfuray olo caafimaadka sida bilaash ee bulshada lanka suubiyahaye daaweyn iyo indhafiigiis iyo welibaan ku mahadnagaya dhakhaatiirta fulyahayta mashruucan iyo hay'ado taageeraw.
Anoo ka hadalaw magaca iyo magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdulaahi Dr. Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi oo meel raayus kumida oo ciidan ku warhayo macnaha howlun geekan dareerta. Marka xaqiiqdii ciidan ka faraxsana aniga aan ka qayb gala barnaamijkan eed muhiimkan ah oo eh in macnaha 400 oo aragga kumagon Ilaahay macnaha in sheegada dhakhaatiirtun Dr. Axmed iyo Dr. Saciid macnaha in sheegada galantiyo iyo tiimka shaqaalaha macnaha kanaga iyo ilaa iyo 4000 kale oo macnaha in sheegada ani la sii adeeg caafimaad oo handho la xiriir oo bilaasha nagadoo macnaha in sheegada ani la handhoosha la abir la kormeer kii daawo u baahan daawo la sii. Marka fursad eedan weyn ah oo geeka macnaha magaalada Baydhabo ka furanti waaye, iyagoo insha Allah haada doon madinka dambeeyta oo meel raayus howlun la fuliyo magaalada Baydhabo, gaar ahaan isbitaalka weyn. Maysaasoo kale rajeyna insha Allah adeegyada muhiimka ah inuu deersana degmooyin kale iyo meel raayus gobolada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si manaha baahiyaha caafimaad yar la daboolo. Sababta may fadaan insha Allah inay adeeg caafimaad hoog leh la deer meel raayus oo bulshadii nin baahnayd insha Allah safadooda unan ka deerna sharaf weyn ana ingata. May fadaan insha Allah Ajandaha saddexaad oo lankasaw Sustainable Development Goal, Goal 3 oo ah good health and well-being in la deero rajaan insha Allah, anoo meel raayus marana quality staff ama shaqaale tayo leh iyo adeeg caafimaad oo tayo leh si bulsho caafimaad qabta lan hela.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Koonfur Galbeed oo kaaladaasa hay'adda Islamic Relief oo geega magaalada Baydhabo ayaa ku qabatay seminaar ku saabsan sidii walan ku qabdan lahaa isbeddelka cimilada, kaasoo markaas lan qabaday 50 qofood oo ku shal dareerana wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed iyo ardayda jaamacadaha iyo qeybaha shal duwan ee bulshada. Seminaarkan oo usu socdo doona muddo 2 maalmood iyo weliba furitaanka markaasi ku qeyb galay madaxa ku socota hay'adda Islamic Relief, agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Aadan Cabdulaahi Isaaq Sinya iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Koonfur Galbeed Mudane Diini Cabdinuur Xaaji oo ku hadalay furitaanka ayaa weliba ku qaybgalayaasha seminaarka kala dardaarmaya inay ku faa'iideysadaan muddada usu socda seminaarkan, si gaarayna markaasi qeybo bulshada kale oo markaasi iyo jaaniska inaan helnay undeersiyana.
Runtii iyadaas ka mahadnagaan waqtigan qaaliga ah oo isna siiseen dhalinyaradu fara badan oo ku shal socdaan hay'ado dowladda, ururada oo civil society, gabro, jaamacado, dhammaantiin salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaam bacdishe, walina iska koynay seminaar 2 maalmood ah oo ku saabsan qaabka liila tacaala fad isbeddelka cimilada. Sidaysan ku warqabtaan, deegaanadan Koonfur Galbeed markasta wali saameeyaasa abaaro ama fatahaada, walaasna wali sheena leeyahay wala rabo isbeddelka cimilada. Marka lamada maalmood khubaro ku socota hay'adan oo Islamic Relief ayaa wali dhiibi doonana aqoon iyo seminaar ka saabsan qaabka liila tacaalaw isbeddelka cimilada iyo sidii wali uga bada fadi. Marka wali liin baahan yahay lamada maalmood inaysan meel raa'is juhdi fara badan gelidaan, eedan ka taxadartaan waqtigii qaaliga ee sheenteen. Marka inaysan ku faa'iidaysataan wala isan inta ku barataan reedna la nagataan bulshada reed ogdin. Baydhabo geek wali rooga in ku dhow 1 milyan oo IDP ah, dad bulsho ee rooga, barakacyaal roogaan, dad kale oo xaafado ku nool jiraan oo walaal arro isbeddelka cimilada bongoradaan. Marka inay walaas isan inta ku barateen oo aqoonta reedna la nagataan, dadkaas deersidaan qaabkii oo liin kuga bada fadhi isbeddelka cimilada yar liin baahanya. Marka eed iyadan ka mahadsantiin seminaarka in furinye.
Anka dambeyntii wasiir Diini iyo weliba uu mahadnaqay hay'adda Islamic Relief.
Intuu ku mahadnagaan hay'adda IR Islamic Relief oo runtii juhdi fara badan iyo waqti iyo dhaqaale geliyday inay seminaarkun dhi walna lagu gabad arrimaha isbeddelka cimilada, iyoon iyadan ka mahadsanyiin.
Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.